Wixii hadalba gam, hadalba gam, hadal xuno lagu waa.
Surprise baa kaga dhigtay.
War xuno lagu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta ku xiran janaalkayga Samaan Qaali Official. Waxaan rajeynaa sida anigu caafimaad qabo inaa caafimaad qabtid. Please data markuu ugu horreysay oo isoo booqata, subscribe isaar, waayo waxba kaama dhibayso, anigana waxay ii taray aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale hadday hore noola joogto muuqaalka noogaa garay, sidoo kale adina waa mahadsan tahay, thank you. Maanta maxaa noo wadaa video Ilhaan Xaraga iyo Qadar oo heshiiyey, Qadar oo cimaamada ku tuuray Ilhaan Xarago. Saasaa lagaa rabaa, nin raga waa kii qaladkiisa garta oo wixii oo baalka la yiraahdo qalad uu galo kasoo noqda. Nin raga saasaa lagu yaqaanaa. Aan isla fiirsan bal sida cimaamada loogu tuuray Ilhaan Xarago.
Ilhaantana.
Kaalaskana waa kaasaan kudha Ilhaan Xarago madaxweyne camal dooraro miyaa mu kursi meeshaan ii fariisata, cimaamada lagu tuur, madaxaa laga dhunkaday. Saasan kaa raba raali oo aniga xitaa ku raali gareynaa, raali oo.
Wixii hadalba gam, hadalba gam, hadal xuno lagu waa.
Surprise baa kaga dhigtay.
War xuno lagu waa.
War xuno lagu waa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Caawa waxaa sharafii ah inay ila fadhiyaan, waxaa halkaan iga fadhiso gabar aan saaxiibo nahay, marna fanaanadeeda, marna jilaa, waa taqaaniin Ilhaan Xarago. Inta waxaa iga fadhiyo wiilkeena aa wada taqaaniin oo marna asxaab aan nahay, waa Qadar Yare aan ula baxay aniga. Intan waxaa noo fadhiyo Saciid oo loo yaqaan Xaaji Madaxey. Maasha Allah, caawa farxadeyda ma lasoo koobi karo intay la eg tahay. Asxaabay, waa ogeedeen carabay ilkaa iskugu dhow, horta wax walba way dhacaan.
Sax.
Adduunka marka la joogo wax walba way dhacayaan oo qaladaad. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qaladkiisa qaato oo kasoo laabto oo qaladka oo ku dhacay fahmo.
Beenta maama qaldan waa Ilaahay. Ilaahayna wuxuu jecel qofka qalad gala kasoo noqda. Marka Qadar waxaan ku leenahay hadda jagaa kuguna, marka hore jag ma kugu laakiin haddaa kugu nahay, kaaliska arag.
Dad waxaa jiro qaladaadka aana sixi karno, isla weyno, waxaynan waxay ahayn isku maleeyo, khatar iska dhigo, laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka qaladkiisa kasoo laabto. Anigoo guriga iska joogo, wiilkan asxaabaan nahay Qadar, aniga waxaan bartay adiga muddo hal sano iyo bar aan maleyna.
Maasha Allah.
Ka horaan bartay Qadar, waxaan isku baranay siyaabo badan. Marka Qadar, anoo guriga iska joogo, horta waxaan dhacayay social mediaha, waa wax fiican ma ahayn, waana ka xumahay. Marka Qadar ay soo waco oo igu dhahay: "Walaalay Faa-isooy, dhibaatadoo dhacda waa aragtay. Marka walaale, waxaan go-aansaday laga hataa bilaawga hataa waa iska fahansanaa inaan qaldanaan, laakiin maanta waxaa iga soo go'day in walaashay Ilhaan, maadaama adiga saaxiibo tihiin oo aad aada iskugu fiican tihiin, waxaan jeclaaday inaan walaashayda Xaal mariyo.
xaal mariyo. Sharaf.
Oon aan madaxa meel ka weyn oo la salaaxo oonan jirin.
Ku faraxsana Qadar inuu qaladkiisa kasoo noqdo oo qaladkiisa uu dadkii uu qalad ka gala ama gabadhan uu saaid uu gafay Ilhaan. Wixii kolle hadal hore wax lasoo sheeg sheega ma ahan, waxaas waa laga heshiiyey. Inuu qalad kasoo noqdo oo gabadhaas walaashiisa raaligaray, aad iyo aad ugu faraxsanahay ani ahaanteyda.
Walaashay u hooydo, waxaan dhahay: "Qadarow, wax fiicanaad sheegaysaa, waana kugu faraxsanahay, waana kugu raacsanahay." Marka waxaan lasoo hadlay, marka waxaan dhahay: "Iga warsug, walaashee la hadlaa." Kolley Ilhaan waxaan soo jeediyo kolley ma iga diidayso, waa ogahay 100%. Anna maanta haddii wax ii soo jeediso waan ka aqbalaa. Marka walaashay anoo kalsooni buuxda weliba Qadar usii sheego, dhahay: "Ilhaan waxaa ma iga diidayso, ka seexo." Ilaana lasoo hadlay, abaayaday khayr Allah siiya, ayadana sida ii xishmaysay oo aad iga aqbashay, Ilaahay ha kuu xishmeeyo, Ilaahayna ma arkino ha kaa abaalmariyo.
Maasha Allah.
Aada iyo aada ugu farxay. Kulley waxa cabada inta ka dhacay waa aragteen.
Marka sidaas waxaan rajeynayaa Soomaalida wanaagga inay ugu taliyaan. Labada qof oo isku dhacdo oo walaale, carabi ilka isku dhow, waa la qaldami karaa. In la isku soo dhaweeyo, la dhexgalo dadki, la isku keeno.
Maslaxad Maslax sax.
Fahanteen maleyna. Waa anigoo ah Faa'ise Amiir. Kulley aniga dadku waxay ii yaqaanaan
Faisa camera.
Kaamarada gadaasheeda.
Ya salaam.
Marmaraa ku yaro tuurtaa. Haddana waxaan siinayaa walaashay Ilhaan Xarago. Kabacdi Qadar, inkastoo aan raba Qadar inaan ku hormaro oo Ilhaan ugu dambeysiiyo.
Haddana lady first.
Marka Ilhaanaad siinaya, walaashay Ilhaan. Kusoo dhawow, maxaa leedahay?
Ya salaam. Soo dhawow Ilhaan, soo dhawow.
Maasha Allah. Horta anigu waxaan odhan lahaa hadal badan, horta hadalka dhan Faa'iisaa soo dhamaysay. Nabadoonka West London.
Maasha Allah.
Khadarow, waa raganimo kugu jirto.
Si fiican.
Ruuf caley.
Weli maan arag nin raga oo intuu social media kasoo hadlo haddana gabadha gurigeeda soo raadiyo.
Wuu gar qaatay.
Raganimaan kuu saxeexay caawa aniguna.
Faiso sacabka, ya salaam.
Ha wallahi.
Maasha Allah.
Sharaf, sharaf.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Gobonimo, gobonimo.
Labadeeda walaalo, labadeeda
Sacabka, sacabka, laba qof oo heshiis leh oo ku faraxsan heshiiskiina, khataraad tihiin.
Ha wallahi.
Wallaahi oo bilaahi mala soo koobi karo sida aniga ugu waana jeclahay. Wallaahi waxaan jeclahay dagaal oo dhan waa necbanahay, peace aan jeclahay.
Peaceka wax ka qurux badan ma jiro.
Aad iyo aad waa sharaf Allah ku yeelo sida sharafta leh, Soomaalinimada leh. Ilaahay horta Soomaaliya naga wada dhigayba
Maasha Allah.
Masha Allah.
baa mahad leh. Horena anuu Khadar si fiican baan isu naqaan, Faa'isa Amiirna waa aqaan, Ilhaan Xarago my legend, iyadoo war male oo de waa caan.
Sax.
Khadar baan aqaanaayo, nin gar qaata. Horta reer Mudug waa inaga bilaysan yihiin hadayna gobolada.
Way inaga bilaysan yihiin.
Marka mudugnimadaadaas waa kugu qaadanay sida sharafta leh, dhaqanka Soomaalida, odaynimada iyo asal Soomaalida waxay ahayd kuwa gabdhaha hadday khaldan tahay, hadday saxan tahayba halkaa u dhigta.
Sax.
Tii baana xasuusisay, waxaana noo soo celisay karaamadii iyo sharaftii Soomaalinimo asalkii.
Cimaamada ku tuura ninka reer Mudug waaye. Ilaa reer Mudug boqortooyo waa garashada, waa lagu yaqaanaa reer Mudug. Kaaliska arag, reer Mudug ah waa iska dareemi karta faan.
Hadarow, hadal badan haama buuxsho, hadalka adaa leh, waa kaa boobnay yeelkadeeda. Waxaan isku wada raacnay rag iyo dumarba inaad tahay kii keli ahaa. Faaisana waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib. Waa nabadoonada, waa ku calashumay.
Nabadoonkay
Khadar, waa kugu wareejinaa.
Odayaal waaweyn waxayna qaban karin iyo action ayna sameyn ayuuna kaa yara dhalinyaradu sameeyey Wuu imaayda beenii ma sheegaya.
Aad Allah yaa cisag, Allah. Wallay bil hooyooyinka kale oo Soomaaliyeedna u dagaala sida Ilhaan ka miro soo maray uga dhigtay oo ka gabar Soomaaliyeed waa inoo same haddayba sa tiraahdo iyo gabar kastaba, gaal iyo islaamba, gabari waa caarkeennii, waa hooyada.
Maasha Allah. Waxaa laga yaabaa meelo kale uga furnayd walaal, inuusaan ba wadin baa laga yaabaa meelo kale uga furnaydoo iskaga kay soo dhacay.
Aad iyo aad. Qalloociyaha. Khadarow, gal adaa leh.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Horta aad iyo aad baan u salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad iga daawanaysaan iyo si kastoo aad noola socotaanba. Waxaa caawa farxad ii ah inaan caawa ku suganahay gurigii qaaliga ahaa ee walaashay Ilhaan Xarago. Run ahaantii ma nihin annagu dad isdagaalsan, ma nihin dad dhib kala gaaray. Wax kasta oo dhacayna waxaa layidhi hadal xunow lagu waa, hadal xunow lagu waa. Aad baan u jeclahay walaashay. Gabdho kasta oo Soomaaliyeedna waan xushmeeyaa. Run ahaantii khaladka layga aaminana waa mid ku dhacay bifadlillah, Ilaah dartii ku dhacay. Waxaana raalli ka gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana waxaaban la fadhiya oo caawa gurigeeda jooga walaashay Ilhaan Xarago. Waana jeclahay runtii. Qof kasta oo Soomaaliya oo khalad ka dhacana bini aadan baa Waa in aynu isku soo noqonnaa, waa inaynu kalgacal istusnaa, waa in la wada casheeyaa, waa in la wada farxaa, waa in la isu laab xaraadaa.
Saan oo kale ha sameeyo.
Saasaan aaminsanahay. Ma doonayno buuq tiro badan iyo qaylo dambe inay dadka dhexdooda ka dhacdo. Waxaan mar walba u taaganahay maslaxada iyo dhaqanka wanaagsan iyo in gabdhuhu ay sarreeyaan mar walba, waan jeclahay gabdhaha.
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Inta islaysanna maxaa dhihi lahayd?
Waxaan leenahay laga soo afjara buuqa iyo qaylada.
Ma inta is haysatay?
Inta is haysata waxaan leenahay sharaf idin noqon mayso.
Naga soo
Waxaan waa wax idinka duumaya. Sharaf kusoo gabagabeeya, hadhow ciyaalkiina is daawan, ceeb idinka daawan.
Hees baa waxaa yidhi aabbihii legendkii Axmed Naaji Sacad baa markaasoo kale taagan tahay buu wuxuu mikrofoonka u qaadan jiray Axmed Naaji Sacad iyo ubadkiisa.
Maasha Allah, waa salaameynaa isaga ubadkiisaba.
Wuxuu oran jiray inay nabadu macaan tahay fiya.
Asxaabteeda qaliga, videoga murtidiisa intaas hore ahayd, inta dambe waa iska sheeka sheeka iyo waxyaabo calashaan waaye aragnimo iyo qof walba wixii macnaha uu u arko. Anyway, Qadar, waxaan ku leeyahay horta aad iyo aad umahadsanta, waa ku mahadsanta sida quruxda badan oo gabadha walaasha ah aa ku qadnashada aa maanta ugu soo yeetay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Midda kale, gabadha kale oo isku keenta Faa'iista, ayadana waxaan leeyahay hadda koowaad ayadaa iskale. Sidoo kale waa qof maasha Allah, qof fiican oo haddayba garato laba qof inay isku keento, waxaan dhihi karnaa qofkaas waa qof maasha Allah aan dhihi karnaa. Wax kale hadda dhahna maba garanayna. Ilaa xaragana siday u qaadatay walaalkeed oo qaldamo oo usoo hoyday, ayadana walaahi bila boqortooye waaye, ma fahantay? Kulligiina isku tuwan waxaan leeyahay farxad ku noolaada, mar dambuuqiina lama maqlo, farxaddiina iyo heshiiskiina ana ku faraxsana haddaana Soomaali weyn. Videogeygana intaas ku egyahay. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaligaa, mar walba hee gacanta gacanta oo mateedka u fara, subscribe ugu soo waala, ma fahanteen? Saasaan isku ognahay asxaabteeda qaaliga. Videogan video ku xiga intaan kulmi.